Taliska ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa mamnuucay in dhammaan noocyada kala duwan ee qaadka la geeyo saldhigyada iyo difaacyada ciidamada ku jira howlgalka buuraha Calmiskaad. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha guud ee ciidamada difaaca Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in tallaabadan lagu xaqiijinayo ammaanka goobaha ciidamada, ciddii jibisaana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa la farayaa, ayaa lagu yiri warqadda, dhammaan saraakiisha in amar ka soo baxay taliska ciidamada howlgalka Hillaac in la joojiyay keenista qaadka fadhiyada kala duwan ee ciidamada qaybta ka ah howlgalka sababo amni darteed. Haddaba ciddii jabisa awaamirtaas ka soo baxday taliska waxa ay la kulmaysaa ciqaab iyo ganaaxyo kala duwan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay taliska. Ilawareedyo ku sugan Calmiskaad ayaa xaqiijiyay in go'aankan uu la xiriiro cabasho ka timid saraakiisha qaar kadib markii laamaha sirdoonka ay soo gudbiyeen inay kusoo dhuuman karaan xubno ka tirsan Daacish ee looga adkaaday deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, bayaan rasmi ah oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay fuliyeen duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday toga Miraale ee buraha Calmiskaad, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda ISIS. Bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiska maamulka Puntland u qaabilsan faafinta wararka dagaalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacday Miraale ay fuliyeen saaxiibada Puntland ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan ISIS oo isku aruursanaya, ayaa lagu yiri qoraalka, toga Miraale kadib markii hore loogu jebiyey isla deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa gudagalay wejigii saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya buraha Calmiskaad, halkaasoo ciidanka la sheegay inay kala wareegeen kooxdu saldhigyo muhiim ah oo muddo sanadaha ku sugnaa. Si kastaba, Puntland ayaa gudagashay wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya buraha Calmiskaad, halkaas oo ciidanka la sheegay inay kala wareegeen saldhigyo muhiim ah kooxdu sanado badan ay ku sugnaayeen. Goor sii horeysay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dhowaan lasoo afjari doono howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Xamed Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.